Lama Magarse. Tigraygu Lama Magarse soo sharxay, soo mogid? Lama Magarsa wuxuu ka tanaasulo, wuxuu yidhi ana Abiy markay dheh Lama waan ku soo sharaxnay, wuxuu yidhi may, anu waa xanuunsanahay, xanuuno gaara ayaa hayay buu yidhi. Dalkan waxaan usoo sharaxay buu yidhi Abiy Axmed. Oramadu way fadhiisatay. Oramadu markay fadhiisatay Abiy soo sharaxeen. Maantan inay dhahaan baa laga yaaba ninkaasaan soo sharaxnay okaas.
Waa yahay.
Oo xisbiga ka tirsan.
Daawadayaal. Waa yahay daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like iyo subscribe-tana ha ka iloobina. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa yahay daawadayaal, qeybteenan waxaan bal diiradda ku saari doonaa, bal qeybtan kale waxaan diiradda ku saari doonaa ninka lagu magacaabo Shidow. Isla barnaamijka dalka Jabuuti waxay dhaheen irbad weyn oo nagu taagan ayaa naga baxday kadib markii dowladda Masar saldhigyo ay ka furatay dalka Jabuuti. Itoobiyana wareer bay ka qaaday iyo Abiy xisbigiisii kow. Dhanka kalena nimankii la oran jiray Ciisuhu ciidankii ugu tirada badnaa ayay waxay dhoobeen Zaylac iyo deegaanadaasi dhoobeen. Ciidankii maamulka Somaliland halkii baa lagu sii daadgureynay. Halkaana dagaala waa ka dhacay sidii la sheegahayo, mid ballaarana inuu ka dhaco waaba suuragalba. 5ta bishaana loo madlan yahay shirki weynaa ee beelweynta Ciise halka inay ku qabsato. Bal iyada kusoo dhowba.
Niyahow, waxaad moodaa
Xagga yacni Jabuuti iyo waxaan Masar baan yaan ku horeynaynaa.
Masar iyo Jabuuti, horta Masar tallaabo culus bay qaaday. Dowladda Jabuutina tallaabo waxay qaaday geesinimo leh. Geesinimo haddaad maqasho waa tallaabadaas. Sababtoo tahay tallaabada ay Jabuuti qaaday waa mid geesinimo u baahnayd waay. Sababtoo tahay Xasan oo kale maaha.
Mid Xasan oo kale ma hadleen.
Dowladda Etoobiya iyo Masar way is hayaan. Biyo xidheenka webiga bay isku hayaan, badda cas bay isku hayaan, labada way isku hayaan. In cadowgii ay Etoobiya is hayeen inay Jabuuti maanta ay dhahdo kaalay saldhigyo military waxaan siinaya ciidanka dhul badda, beriga iyo cirka waan siinaya hadday dhahdo, iyadoon Etoobiya aan dhag jalaq u siinayn cabashooyinkeeda. Etoobiya dee maalmo ka hor waad ku dhawaaqaysay inay Jabuuti ay Etoobiya tahay oo 99 maalmood, 99 sana la yidhi ayaa laga kireeyey dowladda Faransiiska, kadibna ay Etoobiya noqon doonto. Etoobiya Jabuuti intii oo dhan mayna u joojin, mayna ka hadlin. Maantana Masar bay soo dejisay, oy u soo dejisay ciidamo nabad ilaalina oo Jabuuti ah.
Haye.
Waa ciidamo ilaalinaya badda cas. Yay ka ilaalinayaan? Cadowga badda cas. Cadowga badda cas yaa waay? Waa Etoobiya. Masaarida diyaaradeeda Etoobiya dul marayaan. Ma fahantay? Waxay keeneen droneska casriga, gantaalada, qalabka waxay keeneen maaragtay sawaxanka dhaliya, sawaxanka sii daayay.
Hey, subxaana maxaad.
Dee qalab waxay keeneen digniinaha iyo wax walba, qalabka casriga keeneen. Sababtoo Masar dowladaha awoodda leh ku jirtaa. Masar waxay la awood tahay Iiraan bay la awood tahay. Masar number one qaaradda Africa waa awoodda militariga dhinacyada kala duwan. Qalabka iyo hubka ay haysato Etoobiya 100 sano oo soo socda ma soo gaari karto. Kusoo dhegeysadee.
Waayahay. Haye.
Dowladdii Jabuuti hadda way seexatay. Jabuuti waxay ka baqaysay Etoobiya inay dekedeeda ku habsato ayadoo taangideedu wadata, intay qolyahan la heshiisa Faransiiska iyo qolyahan reer galbeedka meesha jooga, ila reer galbeedka Etoobiya daba dhaqaane oy meesha ku hayaane, inayba iska soo duushaba Etoobiya ka baqayeen. Laakiin maanta walaal la dhinta ayaa gurigooda ugu yimid. Masarna waxay sheegtay hadday xaggiina loo soo dhaqaaqo in la dhihi doono meeshan bini aadmiya maraya. Waa dhul meel bay ahayd inay keli iyo laago iyo togo ay ku furayeen meesha. Tog baaba ka dilaac bay iniga Etoobiya intii dhexaysa ayna Etoobiya mari doonin. Gantaalka aan ku dhufanno dhulkaaba go'i doona.
Hudhudhu hudhudhu bay daldashay.
Masar saasay tiri.
Haye.
Qoriyooda xagga boolxooftada Masar macallin bay ku tahay. Waa nimanka markasta xaggan burbadha. Masar Eritrean way ka samaysanayaan fadhiisinkaas.
Masaaridu.
Ha.
Haye.
Eritrean wadahadal baa u socda.
Haye.
Eritrea heshiis amni, heshiis baa jiro galeen oo difaaca amniga labada dal ah, laakiin saldhig military way ka samaysanayaan, ayadana way socdaan. Masar waxay rabtaa geeska Afrika inay power ku yeelato. Yay la dagaalamaysaa? Qolada salka fudud.
Oromada.
Oromada. War Oromo Eritrea Tigray baa ku filana Masarey, laakiin Jabuuti inay saldhig ka furato anu aad iyo aad baan ugu farxay. Sababta jasiiraddan yanta Jabuuti waxaan ka baqaya nimankan salka fudud inay qabsadaan oo Soomaali meesha ay ku jabto yaan ka baqayay. Laakiin Cumar Geelle hambalyo ayaan leh tallaabadu qaaday inuu Masar soo dhaweeyo. Waxay ka dhigan tahay inuu cadowgiisa inuu la dagaalamo diyaar u yahay. Inay Jabuuti inay dal madax bannaan tahay Oo ciday doonto heshiis la geli karto, ciday doonto soo dhaweysan karto, ciday doonto caydhin karto, yay ku cadaynaysa oon Jabuuti Xasan Sheekh ayn ahayn. Xasan dee Masar uu soo dejin waaye.
Ethiopia u diiday.
Etoobiya u diiday. Wuxuu yidhi gobolka Gadaan geyn, Etoobiya diiday. Wuxuu yidhi Baya Bakool baan geyn, Etoobiya diiday. Wuxuu yidhi Shabeellooyinka basi ogolaada, Etoobiya diiday. Saldhiggii Soomaaliya laga rabay waa ka hadda Jabuuti la geeyey. Ogow hadda heshiiska Jabuuti iyo Masar haddadanu bilow. Masar Soomaaliya goormu soo socday? 3dii sano ugu dambeysay uu soo socday. Xasan unbaa laga dhaqaajin waaya. Masarna heshiis buu kula jiraa, Itoobiyana heshiis kula jiraa, Eritrea heshiis buu kula jiraa. Ruux ma dhilaa ilaa nin walba markii loo hadla haye dhahdeen. Xasan wuu dhaqan gelin waaya geesinimo uu Masar ku keeno, uu dhaho Masar ay halkaasaa degaysaan, ciidankiinu ha adeegtaan, awoodda waay. Laakiin Cumar Geelle heshiiskii deg deg buu ku dhaqan geliyey. Etoobiya maxay ka tiri marka arrintaas? Etoobiya qalbi jab bay ka qaatay. Etoobiya horta nimanku waa niman doqomaa. Etoobiya waxay moodaysay Jabuuti in ayadu maamulato oo iyadu ay ka taliso. Waxay tiri Cumar Geelle waxa maanaa ka filayn, Cumar Geelle maanaa ka filayn bidha waxaas. Arrinta uu ku dhaqaaqay waa arrin waxay dhaheen aad uga fog bay dhaheen derisnimada iyo xeerka Geeska Afrika. Geeska Afrika ma xeer waxaa u yaalla Etoobiya keliya ka shaqeeya? Iyadu waxay ku xadgudbaysay dal nabadoo Soomaaliya iyo 24 sac ku xadgudbaysay, ciidankeedina ay maalinkaas dhex yaacayaan, sidoonkeeda u joogaan. Waxay ku leedahay wuxuu ku xadgudbay cadow buu keenay bay ku leedahay Geeska Afrika, oo wuxuu soo raray niman cadow ah, muuna wax naga weydiinin talada budhubadha iyo sheeko noocaasa ayay Itoobiyaanku ka kaceen, qoladooda arrimaha dibadda ay sheegeen. Laakiin si kastoo ay haataba, cid kastoo Etoobiya la dagaalamaysa anugu waan soo dhaweynayaa. Itoobiyana ani inay hadda jabtay ayaan aaminsanahay Faragodow. Qolada Oromadu maalinkay badda sheegeen yay jabeen. Hadda baddi cas, dekeda Casab, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Eritrea halkan fadhi, Masar oo halkan fadhida oo Jabuuti degan oo Dooraala degan oo Dameero Weyn degan oo meel walba degan, iyo Eritrea oo tan ah oo dekedeeda haysata, ma kula tahay Dameer Weyn ma dameer joog beed?
Dewr joog bay.
Dameer joog degan. Masar iyo Eritrea isla jaan helay, isla jaan qaaday, miyay kula tahay inay Etoobiya intay duushay deked Casab qabsat? Masar maxay meesha u timid? Deked inay Casab difaacdo, inay badda Cas difaacdo ayay meesha u timid. Interest kale ma jiro. Waxay u timid waxaa waaye inay badda Cas la wada difaacdo. Dowlad aan badda Cas wax ku lahayn inayna iman karin. Adduunku maanta waa tiknolojiyad. Hadday askarta Etoobiya soo dhaqaaqaan, xagga lugta fadhiga waxaa kaga adag Eritreyaanka. Diyaarada hadday soo kiciyaanna, diyaaradaha Masaarida fadhiga kaga adag. Bal Oromo waxay la soo shirtagtaan arkaynaa. Odayga hadda waxaa la ii sheegay inuu shirar deg deg ah oo oohin ah, hadda oohin.
Abi.
Abi oohin way dhaaftay waxan buu baa shir aan dhammaanaynin. Xaaladda dalka ma isqarxinaa, ma ka joognaa? Dagaalka Etoobiya ay gelayso waa isqarxis caadi hadda, Fargodow, isqarxis ugu dhaaf waxan. Sababtoo ay tahay dagaalkan waqooyiga ka socda ee gobolka Xamaarad ka dhacaya, Tigray ka dhacaya, dhan walba ka socda, Oramadii ka dhacaya, Soomaalida ay hadda qayliyeyso, dhinac walba. Haddaad maanta Eritrea isku sidaysa ka war gudahaada ma xallin karin. Dibadbixii Addis Ababa shalay ka bilowday waa kii airportka hakad galay ee dhalinyaradii airportka qayla bilaabeen, gudaha airportka qaylada ay bilaabeen, gobolladii oo dhan sida Oromiya, Benishangul iyo meel walba dibadbax baa ka socda. Abiy Axmed inay xilka laga qaado oo fadhiga lagula dagaalamo oo taagnida lagula dagaalamo oo cir iyo dhulba lagula dagaalamo ayay Itoobiyaanku hadda usoo jeesadeen.
Waayahay.
Waa ku soo wada dhegeyso. Aqoon-yahanka Etoobiya, aqoon-yahanka Etoobiya, Abiy Axmed ma waxay moodayeen mise waxuu noqday? Aqoon-yahanka Etoobiya waxay leeyihiin dalka waa in la badbaadiyo, dalka Etoobiya waa in si deg deg ah loo badbaadiyo ayay aqoon-yahanka Etoobiya leeyihiin, oo tallaabo la qaado. Etoobiya dagaalaa ka socda halaaga. Dagaaladan jamhadaha dagaalamaya maxay heshiis ku yihiin amase maxayna heshiis ku ahayn? Horta waxaad moodaa oo leeyahay xaggan u dhig Faanana xaggan dhig. Tigraygu waxay u dagaalamayaan, sida aan xogta aan soo ogaaday, waa inuu cadowgoodu jabo. Tigray kursi jacayl ma hayo Etoobiya, 27 sanay soo hayeen. Tigraygu waxay rabaan, sida aan xogta ku helay, inuu xukunkani dhaco. Sharcigii ay qoreen 1991-dii ay qoreen ee federaalismka, horta Tigray ma rabaan in mar kale dib loo qabsado. Dib u qabasho waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, wixii lagu heshiiyey intii laga tagay federaalka.